Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxaysa, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad sanada 2023. Barnaamijka oo caawa Gaalkacyo idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaalada Garowe oo degan iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo ku eedeeyey xildhibaano iyo sanataro uu hogaaminayo Timacadde in ay qalqal ka wadaan caasimada Puntland ee Garowe. Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf oo ka hadlay xaalada Garowe, baaq nabadeedna u diray dowladda iyo ciidamada. Dadweynaha Gaalkacyo oo ka aragta dhiibtay iska hor imaadkii ka dhacay magaalada Garowe. Gudoomiyaha dalada Buunsa oo isna baaq ka soo saaray arrimahaasi Garowe. Siyaasi Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland, isagoo eedeyn u jeediyey xukuumadda iyo mucaaradka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay shir maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dayactirka darjiinka taariikhiga ah ee Arbaca Rukun. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ayaad maqli doontaan. Magacaygu waa Jekey Daljir, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhageysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan Dhulmudug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha aan bahwadaagtanahay sida Somali American Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Life oo caalamkao dhan aad naga dhageysanaysaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hagaag, mar kale kulan wacan, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawi Daljir oo faahfaahsan. Inta badanna aynu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe iyo baaqyada kala duwan ee ka imaanaya gudaha dalka iyo dibadda. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa weerarkii Garowe waxa uu ku eedeeyey inay soo abaabuleen xildhibaano iyo sanataro uu hogaaminaya Timacadde, isagoo sheegay in qalqalka caasimada uu soo dedejinayo in soo la qabsado. Gudoomiyaha ayaa dhanka kale tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Garowe ka dhacay.
Insha Allah galabta waa maanta waa maalin Khamiiso, insha Allah de jimcana waa ina soo gelaya. Ilaahay jimcaha jimca khayr ah inooga yeelo dhammaanteenna iyo dalka iyo ummaddana, caafimaad iyo nabadgelyo amni ha ku gaadhsiiyo. Mudanayaal, maalmaha kan waxaa jira mudanayaal ka tirsan golaha oo shaqada ima waayey, magaalada fadhiya, iyagii niman siyaasiyiini. Waxaa la abaabulayaa inaanu golo u shaqayn, xildhibaanada telefoonna loo soo wada diro, leada kooramkaa buuxinina. Waa mas-uuliyad darro halkii ugu weyneed in waxaa laga shaqaynaya. Waxaad ogtihiin shalay macaana doraad in golaha la soo weeraray, dhibaatana ay ka dhalatay. Weerarkii golaha lagu soo qaaday, ilaaladii golaha ayaa ugu horreysay, dadkii ugu horreeyey la laayay ka mid ahaa. Shacab baa la laayay, baabuur baa la gubay. Dagaalkii meeshaa ka dhacay khasaaruu dhaliye weyn oo baaxad leh. Golaha waxaa weerarka loogu soo qaaday waajibaadkeenna shaqa aan gudanaynay baa laynagu haystay. Cidna waxba inaan dhiman, tignikana maynaan wadan, qoryana maynaan wadan. Marka aroortii subaxdii shaqada imanayseen, habeennimadii magaalada lagu soo duulay, meel walba waddada waa xidhnayd. Sidaa ku timaadeen waa ogtihiin. Waxaan xildhibaan Cawl uga markhaati kacayaa inuu maalintaa yidhi geesinimada xildhibaanadu sameeyeen way ku mudan yihiin shaqadooda ay yimaadeen. Aniga mar horena waan idhi, mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku celinaya, waajibaad dastuuriya baa gudanaysaa mudan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxaa jira? Dalkan waa lagu soo duulay, ha la ogaado. Anaa hadda idin caddaynaya, waxaa joogaa niman sinatara sheeganaya Iyo niman xildhibaanna sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyey, caddeynteedana waa la hayaa. Annagana golaha innagoo isku duuban oo shirguddoonku guddoominayo oo hoggaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatadii meesha ka dhacday leeyihin. Waa nimankii soo abaabulayay, waxaana ka koowa abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde. Geed fadhi buu yihi isagee mudanayaal kale. Senataradooda jooga iyo xildhibaanada jooga heer federaal yimi dhammaantood waxaa ka shaqayn maayaan, laakiin qaybta uu Senator Timacadde hogaaminayo ayaa waxaa ka shaqaynaya. Waxaanu arkaynaa khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal la geliyo oo la soo weeraro oo Timacaddii raggiisa waxaa ka shaqeeyaan inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka Sool la qabsado, in gobolka Sool la qabsado, inay soo dhowaynayaan, inay ka shaqaynayaan burburka Puntland, inay ka shaqaynayaan halganka socda ee jamaahiirta ee ay ku jiraan midowga SSC. Waa midow hadda beelihii iyo qabaa'ilkii iyo dadkii iyo ehelka oo dhan baa tegey. Markii SSC SSC Laascaanood iyo Buuhoodle ku koobnayd maaha, annagoo dhan baa wada ah. Anigayga hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka jamaahiirta ka mid ah. Ciddii ka shaqaysa inay khalkhal geliso caasimadda oo sinitarada uu ka kooyahay Timcadde ee ka shaqaynaysa amnidarrada Puntland iyo magaalada Garowe xasilni darradooda, waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqaynaysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeenna ku soo duulay, magaaladeennii burburiyey, maatada laynaya, shacabkeenna qaciyey. Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Puntland iyagoo dhegaysanaya codkayga meel kasta ay joogaan waa in laga digtoonaadaa. Khayra mas-uuliyiin weeye, mas-uuliyaddii loo dirsada bay gabeen. Waxaa ka soo dhex hadlaysa Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh soo diray, horena uu caddaystay warkiisa, uu yidhi Puntland 24 saacadood bay ku dumaysaa, kuma dumayso. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay ama sinatara soo dir ama xildhibaanna soo dir ama ciidan soo dir, Puntland way jiraysaa, wayna jiri doontaa, wax la gaadhayaana ma aysan jiraan. Shacabka Puntlandna waxaan ku baraarujinayaa dimuqraadiyadda socota iyo meesha loo socdo iyo midnimada dalka iyo wadajirkeenna ha la ilaaliyo. Golaha baarlamaanka annagoo afkiisa ku hadlayna, jiritaanka Puntland iyo midnimadiisa waa muqadis. Golaha baarlamaanka annagoo isku duuban, cidda ugu horraysa ee u dhimanaysaa jiritaanka Puntland waa annaga. Annaga naloo soo korin dhaafi maayo. Haddaanu nahay baarlamaanka, waxaan ku shaqaynaynaa dastuurka, waxaan ku shaqaynaynaa sharciga, waxaan ku shaqaynaynaa xeerarka kale ee dalku leeyahay, waxaan ilaalinaynaa oo ku shaqaynaynaa shareecada Islaamka, waxaan u hoggaansannahay waxaad rabtaan walaalayaal baanu ku shaqaynaynaa. Nimanka mucaaradka ah waxaa looga baahan yahay wadal hadda hadal hadday rabaan inay miiska soo fadhiistaan, la hadlaan xukuumadda iyo cidda wax ka dhexeeyaan, la hadlaan baarlamaanka. Diyaar baanu nahay masaalixa dalka inaanu ka shaqayno, laakiin cid kasta oo isku dayda inay Puntland burburiso oo ku shaqaynaysa mowqifka Villa Soomaaliya ee ay hogaaminayaan nimankaas sinatarada ahi laga yeeli maayo. Walaalayaal, mudanayaal, waynu dhaarannay Ilaahay dartiis iyo dalka Puntland inaynu badbaadinno oo u shaqayno baynu dhaarannay. Siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin iskuma qaban karno jiritaanka Puntland. Qadis weeyaan. Calan baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Waxa keliya laynagula dagaalamayaa waa dimuqraadiyadda dalkeenna ka socota iyo Puntland heerka ay ka gaadhay Soomaaliya in dib laynoo celiyo. Waxaasna waxaynu qaadan karna maaha. Cidaynu ka yeelaynaa meesha Soomaaliya. Dastuurkeenna qodobkiisa afraad ayaa wuxuu inoo ogolyay Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hadday degi weydo oo xasili weydo inaynu taladeenna leenahay. Ma cid baa inagu haysata? Xamarna laynama hoosgeyn karo, Hargeysina ma qabsan karto Laascaanood iyo dalkeenna. Waynu u dhimanaynaa, waynu difaacaynaa, waynu ku dagaalamaynaa, midnimadeennan ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsadeeyo dadkii ku dhintay shilkii dhacay maalintii dhaweyd, weerarkii baarlamaanka laga soo qaaday, maleeshiyaadkii iyo ciidankiiba. Waanu tacsadeynaya ciddii dhimatay. Kulligood dadkeennii wada hadlaayeen. Ninka la soo khalday Waa nin walaalkeen oo reer Puntlandna waa u tacsadaynaynaa dhibaatada gaadhay. Waxaan kaloo u tacsadaynayaa dadkii shacabka ahaa ee ku naf waayey iyo intii ku dhaawacantayba. Waxaan kaloo u tacsidaynayaa dadka hantidoodii ku burburtay ee dhibaatada ka soo gaadhay. Walaalayaal, waxa aan ku dardaarmayaa isku duubnada golaha hadda ka dhex muuqata inaan xoojinno. Haddii goluhu uu isku duubnaado, dalkan innagaa jihaynayna. Cid wax gaar u rabi kartaa ma jirto. Madaxweynaan gaar wax u rabi karin, mucaarad baan gaar wax u rabi karin, ismaan gaar wax u rabi karin, nin kaloo siyaasiyaan gaar wax u rabi karin. Innagaa xeer dejintiiya qodobka 60aad ee dastuurka ayna siiyey farqadiisa koowaad, awoodda koowaad ee dalka ugu sarraysaynu nahay. Ciddii go'aamadeenna u hoggaansami weydaa ee waxaynu qaadanno, dee hadda iyagaa cirka roobkoog. Ciddii hoggaansami weydaa wax golaha ka soo baxa, iyadaa cirka roobkoog. Waxaynu ku shaqaynaynaa walaalayaal Puntland inaynu ilaalinno, aynu ilaalinno baynu ku ayaynu iskula dardaarmayaa. Waxaan halkayga ka baxayaa, Ilaahay oo Puntland dhowr. Jimco wanaagsan. Waa inoo iyo maalinta Sabtida insha Allah bismillahi kariim.
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf ayaa isna ka hadlay xaaladda Garowe, sidoo kalena baaq nabadeed u diray dowladda iyo ciidamada.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dagaalkii ka dhacay caasimadda Puntland Garoowe, dadkii ku dhintay Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana in Ilaahay u boogadhayo, dadkii dhalayna in Ilaahayey samir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ugu bedelo, qalbigana Ilaahay inuu qaboojo. Taasu waa tan tacsida. Waxaan dirayaa baaq nabadeed, iyadoo aan loo baahnayn maantay in casumadii Puntland oo 23-ka sano la dhisayey oo nabad iyo horumar ku horumadhay, maanta in dagaal ka bilowdo oo dagaal ka qaxo oo dadkii masaakiinta ahaa oo rayidka ahaa qaybina dhimato, qaybina dhaawacanto, qaybina barakacdo. Maanta oo ay jirin meel loo qaxo oo loo barakaco, qofku hadduu gurigiisa ka baxo derbiyadaasay dadkii jiifaanin. Halkaana dhibaataa ka dhacday. Anigoo magacaygu yahay Suldaan Gabayre, waxaan leeyahay arrintaa ha la joojo, gacan bira ha lagu qabto. Beladu baa la yidhi daba la qabto daama la qabtay leedahay. Isimada marjaca u sarreeya oo Puntland dhisay waa isimada. Halkaa waxay ku soo gaadhay oo ku caanamaashay waa talada isimada. Isimada waxaan leeyahay arrintaa u istaaga. Dowladdana waxaan leeyahay arrintaas gacan bira ku qabto, arrintaa joojiya. Qolada mucaaradkaana waxaan leeyahay waxa aad tabanaysaa nin miiska wadahadalka u imaada oo ummadda dhibta iyo barakaca ka daaya. Maxaa dhacay? Nabad baa naasla nuuga leh. Dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Wax sii kala fogaada mooye wax ay soo dhoweynayso oo kale ma jiraan. Qolada baarlamaanka waxaan leeyahay war dalkaanaa u dhaarateen, dadka Puntland ku nool baa matashaanin, horumarkooda iyo jiritaankooda iyo nabadgelyadooda baa laydinka rabay. Ha u noqonina sabab maanta Puntland inay isku baaba'do oo ay dunto. Arrintaa aa wadaanin ka joogsada oo waxa weeye bacdal talo tala markii laysugu yimaado go'aanka la gaaro, meel wixii lays ogolo, wixii ogolo laysu wada ogol yahay oo dadku raalli ka wada yahay baa wax noqdaane. Wax maroorsi iyo anaa waxa kan jecele waxaasaan samaynayaa waxba kuma yimaadaan, waxbaa ku baaba'a. Idinkana waxaan idin leeyahay mas-uuliyad baa leedahay, mas-uuliyaddiinna qaata, arrintaa joojiya. Dadka masaakiinta ah oo derbiyada jiifa oo dhaxanta iyo dabayshu iyo quraxdu ay hayso waa dadkii aa matasheen, cid kale oo aa matashaan ma jiraan, iyagaa matashaanin. Marka dalka iyo dadka u tura, arrintaana joojiya. Madaxweynahana waxaan leeyahay waddanka adaa madaxweyne u ah, sharciga islaamka Ilaahay sharcigiisa wax ka weyne ma jiraan.
Haddii isaga meel la rabo in xaqa laga sheego oo la arko meesha in dhibaato ka dhacayso, sharciga Ilaahay wuxuu qabaa in la joojiyo. Wixii marka dhibi ka dhacayso ha la joojiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado, ciddii markaa gardanan dadkaa arkaaya. Marka waxaan idinku boorinayaa inaa laysmaqlo oo laysu turo oo laysu tanaasulo oo dhibta iyo qaharka iyo barakaca ummadda in laga joojiyo. Maanta Puntland lagama malaynayn inay maanta qaxdo, dadkeedii ay dayacmaan oo derbiyada iyo bannaanada ay ku dayacmaaneen. Waxaa la rabay horumar taama inay hesho. Marka waxaan leeyahay arrintaa ka waantooba kana joogsada. Isnimadana waxaan leeyahay arrintaa wax ka qabta, idinkay idiin taallaa, dalka iyo dadka innagaa mas'uulka ah. Cid aynu u daba fadhiisanaynaa ma jiro, yaynaan kaalinkeenna gabin. Arrintaana sida ugu dhaqsa badan waxa looga qabto. Dhiiggii daatay dhiig dambe yuu daadan. Dadku waa walaalaheen, waa ehelkeen, waa wiilasheenni. Waxa weeye arrintaa ha la joojiyo. Ilaahay subxaana qaadir ahaana ha laga buqo. Ilaahay subxaana qaadir ah hal qof oo muslim ah oo xaqdarro ku dhinta lagu dilo iyo adduunkaa in la rogo, Ilaahay adduunkaa in la rogo baa u bahalkaysan. Marka waxaan leeyahay arrintaa ka waantooba, arrintaa ha la joojiyo, arrintaa gacanbira ha lagu qabto. Ilaahayna wixii wanaagsan hayna waafajiyo. Tawfiiq bishii barakaysnayd baa lagu jira, bilihii xurmada lahaa. Marka 10kii beri oo Ilaahay ku dhaartaa lagu jiraa, marnaba iyadoo aanyan bannaanayn dhiiggu in la daadiyo. Maantana in la daadiyo waa birihii xurmada lahaa, ma wanaagsana. Dadka ha loo turo, miiska wadahadalkaa la isugu yimaado. Nin kasta waxuu jecel yahay oo jeebka ku sito ha dhigo. Maantoo kale wax jeclaysi lama rabo. Marka xaqana Allah.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Haatana Gaalkacyo. Dadweynaha Gaalkacyo ayaa ka aragti dhiibtay iska horimaadkii ka dhacay maalmo ka hor Garowe, iyagoo baaq u diray labada dhinac.
Markii uu furmay kalfadhigii 52aad ee baarlamaanka Puntland, waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala taabacsan kuwa dowladda iyo mucaaradka, iyadoo halkaasi ay ku dhex mareen dagaal labada dhinac. Ee haatan xaaladda magaalada Garowe ayaa ah mid degan kadib markii ay soo kala dhexgaleen isimada iyo waxgaradka Puntland. Shacabka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa arrin aragtidooda waxay ka dhiibteen arrimo ku saabsan xaaladda haatan ka taagan Garowe.
Waxaan leeyahay madaxweyne iyo wasiirro iyo baarlamaan iyo isimow, Garoowe waa madaxii Puntland, xabad ma geydo, ma geydo xabad. Waxaa noo muuqata inaad kulligiin ku midaysan tihiin wixii Xasan Baraf naga damcay inaan yeelno oo markhaati furno. Waa ka xunna, aad baan uga xunna. Haddaan shacabka Puntland nahay waa ka xunna. Madaxweyne Xasan Baraf wuxuu yidhi 24 saac bay ku dumaysaa. Waa u markhaati fudhe, waad ka yeeshee. Annagu idinku dhowran mayno, raalli kama nihin, waana ka xunna. Hawshaa Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya, shacabka Puntlandna waa idinkula xisaabtamaya. Dhammaan hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka, kulligay waa idinkula xisaabtamayna. Raalli kama nihin. Garoowe waa madaxayagii, xabad ma geydo, shacabkayagu xabad ma geeyo. Meesha xabaddu jidha waa taqaanaan haddaad aadaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay haddaad taqaanaan oo rasuulkiisa taqaanaan oo aad islaam tihiin oo aad reer Puntland tihiin, xabadda joojiya. Waxaan xaq u leenahay carab inaan ku wada hadallo, inaan ku walaalowno, inaan ciddii xaq daran ku qabanno, ciddii xaq daran ku siino. Waxaan idinka codsanaynaa haddaad islaam tihiin marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad miiska wada hadalka ku dhammaysaan, xabaddan bana aysan Puntland ka dhicin iyo Garoowe iyo magaalo madaxda.
Shaqaaqada ka soo cusboonaatay oo ka jidha aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay Ilaahay hadda waa dabciyey oo sidii horeeto ma ahan, marbay dhacday, haatanna waa xasiloon tahay. Ilaahay xasiloonida inuu u adkeeyo baanu Ilaahay ka baryanaa. Waxaan kaloo sheegaynaa oo hadda waxa weeye u sheegaynaa mucaaradka iyo ma'ayidkaba, waxaanu u sheegaynaa meel madaxa ka sarraysoo la salaaxa ma jidho. Dowladdii meeshay joogtaa, waxgaradkii meeshuu joogaa, muxuu ahaa, isimadii meeshay joogaan, wixii awal ka maqnaana hadda waa iskugu tageen. Waxaanu
Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Xuseen. Xaaladda Garowe ka taagan sida ay ku bilaabatayba fowdada, waxaan u arkaa xaalad aan xilli loo baahan Xilli aan loo baahnayn ku timaaday, sida ay hadda ku timaaday ama ku socotana waxay u muuqataa qaab fowdaa. Dowladda Puntland waan kusoo dhaweynaynaa inay dalka dimuqraadiyad ka dhaliso, doorasho qof iyo coda ka dhaliso, waana ku taageersannahay. Madaxweynaha Puntlandna waxaan leenahay guuleyso madaxweyne. Dadka kasoo horjeeda siyaasiyiinta gobolka Nugaalna ayagana waxaan leenahay nabadda qaata, dalku meel buu u socdaa, dadka dhibaatada ka daaya, cidina taageersan ma jidho, ummaddana ha isku laynina, caasimaddana ha fowdaynina, dowladda iyo dimuqraadiyaddana ayaan la fowdayn.
Iyo xalay iyo shala dareenkayagu lama koobi karo. Waxaana isku haysanaa cadowgii isku kaayadiray inaan ka guulaysanay, isimadayadu gacanta ay ku dhigeen, waxgaradkayagu gacanta ay ku dhigeen, saqiir iyo kabiir. Waxaanu raalli ka nahay colaadda Garoowe Ilaahay si qabow inuu nooga joojiyo. Isimadayadana waan ku kalsoonnahay iyo sida ay u dhexgaleen. Cadowgaas wuxuu noqon karaa waa siyaasiyiinta ay ugu horeeyaan nimanka la yidhaahdo Aaranjan oo ka ficil qaata Xasan Shiikh, shaqadii Xasan Shiikh uu yidhi 24 saacba sano iyadoo jirtaan 24 saac ku burburaysaa. Inay daaran tahay colaadda Garoowe ayaanu haysanaa, inay dhabarjab ku tahay guusha aan ka gaarnay Laascaano, Sool iyo Sanaag, SSC, guusha aan ka gaarnay inay waxa weeye ka xun yihiin baanu haysanaa. Colaadda waxa dadka nagu hurinayaana waa dadkaas, waa Xasan Shiikh iyo dowladda federaalka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi weeye dadka colaadda nagu hurinaya, aadna ugu faraxsan inay dhibaato. Laakiin annagu waxaan nahay dad looga bartay xasilooni iyo inay isqabtaan iyo ismo iyo sanaadiin iyo maamooyin iyo saqiir iyo kabiir, bulshadayada gacanta ayaan is haysanaa. Annaga wax dhibaataa nagaaris male haddaanu nahay shacabka reer Puntland.
Dhammaantii waxaan ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo oo aan dhib damba dhicin, oo Puntland meeshii intaasoo sano aynu intii baradu jiri jidhay lagu soo caanamaalay oo barwaaqada ahayd oo ciirtiiyo subagu inoo fadhiyeen bay ahayd iyo doolarku isu keen dhex yiileen, xabad dambe inaan laga ridin baanu doonaynaa oo rabnaa oo raadinaynaa. Diyaar baana waxaanu u nahay nabadaynteeda inaan wax ka qayb qaadanno. Heshiis iyo nabad iyo barwaaqaanan ugu baaqahaya rag iyo dumarba in nabadda la isu taago oo la garab galo baananu doonaynaa oo rajaynaynaa Ilaahay idankii. Ilaahayana waxaan ka baryaynaa nabad waadha oo aanu ku naaloonno inay ka dhacdo magaalo madaxda Garoowe, inay nabad waadho Ilaahay ka rido baanu Ilaahaya ka baryaynaa. Waxaanu doonaynaa xabad dambe inaan laga ridin. Waxaan doonaynaa xabad dambe inaysan ka dhicin. Waxaan doonaynaa qax iyo barakac dambe inaysan ka dhicin. Waxaan doonaynaa nabad iyo barwaaqo in lagu soo dabaalo baanu rajaynaynaa, Ilaahay ka doonaynaa. Madaxdayada waxaan ka codsanaynaa inaan wiil dambe dhiman oo la dilin oo xabad ku dhicin, oo labadii wiil oo isku soo dhinac joogtay oo isgarabsanaysa inaan dagaal dambe laga dhex ridin baan doonaynaa. Ha ka dhex ridinina, xabad dambe ha ku ridinina. Waxaanu doonaynaa in la tanasulo oo tanasulka la qaato oo nin walbaaba ninka kale u tanasulo, oo waxa baaba'ayaa waa wiilashayadii. Wiil noo dhalan maayo, wiil baa naga dhimanaya. Kii dhintaa waa garabkayagii, garabkayagii baa bannaanaaday. Xabad dambe yaa la ridin.
Waxaan tacsi tiiraayo leh oo qalbadda aad noo xanuujisay u dirayaa intii dhimatay, intii dhaawacantana waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, intii qaxaday oo agoontowdayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Garoowe wallaahi waa boog aad iyo aad noo danqisay oo noo xanuujisay oo noo dhibaataysay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay dabkaa inuu naga damiyo, Ilaahay dabkaa inuu naga damiyo. Salaadiinta, odayaasha, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanka reer Puntland waxaan leeyahay maanta nabadda Garoowe magaalo madaxda gacanta ha la saaro, waxaa laga qabto. Waxaa leeyahay wixii taga way tageen, dad baa malagoodii qoraa inay dhintaan ee dhaawacmaan. Ilaahay baana qadaray, wax Alla qadaray bay, wax bini aadam qadaray ma ahan, laakiin way nagu dhacda tan midaanu malaynayna ma ahan. Meeshaan mucaarad iyo ma'ayidnina ma joogaane, jagadan anaa leh ii bannee iyo jagadan waxa weeye waa sii wadaya, waxa la isku haystaa eedee. Waxaan leeyahay xilka Allah subxaana wa tacaala baa cirka ka soo tuura, qofku u gartuuna ku dhacaya. Hadduu rabo Xasan Shiraab Gaal iyo ninka la yidhahdo Faroolo ee dagaalamayuu ku dhici karaa, hadduu rabana Dani buu ku soo noqon karaa, hadduu rabana midaan ayagama ahayn buu ku soo dhacaya. Waxaan leeyahay awr qooqan meelay ku hardamaysa wey, waa awr qooqan. Dadka masaakiinta ha loo heeraandayo, idinkuna dagaalka joojiya, dhibaatada joojiya, wadahadalka soo fadhiista. Haddii haddaanu sharci aanu hadda haddaanu annagu awoodu leenahay Waabanu xukumi lahayn masaakiinta, dadkaa dhibaatoobay, qaxay, gablanka, islaanta gablanka, ilmaha agoonka, shaybka, umusha, xaamilada, odaga dhacdhacaya, intaasaaba xukunkooda iyo dhibaatadoodu ay ku dhacaysaaba. Ama madaxweyne ha noqdo ama mid mucaarada ha noqdo. Annaga furini meel bay nooga furanta, furin kalena diyaaruma nihin. Xaqiiqda markaan kuu sheegay.
Khaasatan Mudug iyo Bari baa la rabay inay madaxa qabtaan hadday Nugaal is haysato. Saddex laba qolo hadday diridho, gobollada kalaa qabta. Ilaahay kama dhigin, dad ajashiisii dhammaatay baa ku dhintay. Ma i fahantay? Arrintaas way dhacday. Xalay 6 saac marka hayd baa maatadii la qaxiyey, waa la qaxay. Kuwaan xalay hameenka xalay ma seexan, kuwaan gaari saaray saaliyo Tukaraq baanu maraynaa. Haye, intay qarda jeexeen. Waxaa dhibtaa u keenaya waa raggoodii, khaasatan waa reer Garowe. Nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay, waxa weeye xil waad soo qabateen, tuubbana waa soo nuugteen. Annaga shacab haddaad tihiin dan nooma aydan hayn. Bataatan ba ininkaa dantiinna ka waaya dawladda ee annaga noo danaymaysaan. May garatay? Khaasatahaan Garow waan ka soo jeedaa. Nimanka Garowa jooga magacyada la baxay, nin walba Nairobi baa u sokaysa ilmihiisii. Kan ku xiga Biljam buu degan yahay, kan ku xiga Australia degan yahay oo gurya ku leeyahay. Dhibaatada naga daaya. Tuuba Puntland hadday lahayd soo cunte, annagu ma arag. Waa dhisnay Puntland, waa la dhisnay, haruubna kamaanu hinsan, midaad naga daadisaan maahe. May garatay? Dhibaatada naga daaya. Sare cadcad ninkaa ku leh, dekada ninkaa ku leh, geel geel ninkaa ku maala. Nimanka mucaaradka oo Ilaahay ka cabsada, nimanka mucaaradka oo Ilaahay ka cabsada. Madaxdaani waa wareegta, ninba maalin buu qabanaya, biri baa lagaa daadinaya markaad qabatid. Ilaahay ka cabsada. Maatada iyo masaakiinta iyo magaalada dhibaatada ka daaya. Waa baaqa aan u dirayo, maxay tahay, siyaasiyiinta. Weliba gacan bidxayn baana ku jidha. Imaaraad baa lacagina siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagina siiyey oo gacan shisheeye ayna ku jidha. Kansar iyo dhibaato iyo dhib ha qaadanina, dulmi ilmihiina ha u qaadanina. Annagana sidii doofaarkii baa ilmihiiyaga noo xambaariseen. Tan iyo xalay la wareegayno, carruurta aan gaariga saaray Tukaraqay ka soo hadleen, intay qarda jeexeen. Ilaahay intaad ka cabsataan naga daay dhibaatadaa wadamo. Gobolka Mudug baan ka soo hadlaya, Gaalkacyaa weliba khaasatan ka soo hadlaya. Ayagana intaasaan leeyahay. Gacan geel jiro dib baa loo dhaqaa. Dhibtaasi waa dhacday. Nin walba wuxuu haya ha daayo, shacabkiisa ha u daayo, dantiisa ha u daayo, madaxdiisa ha u daayo. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne, horta waa ku salaamayaa. Siciid Cabdilaahi Dane waa ku salaamayaa. Haddaad rabtid han inaa gaadhid, maatadaada iyo dadkaaga inaa baabiisid maaha. Shalay baanu Boosaaso deeqa kuugu dulqaadanno, shalay baan Dhoobo Daarood kuugu dulqaadanno. Waxaa weeye maanta oo furin nagu furan tahay oo maxay haytay Sool nagu furan tahay, bataatanba inaad dagaal nagu ridaanin waad ku xuntiin, waana ku khaldantihin, waana ku casilantihin. Ninkii nin walbana dowladnimadiisa asagaa aabbihoy odhanaysaa, maxay haytoy dadnimadiisu. Hadhowta adaan shacabka buteere ku yeelanayn, adaan waxaan ku yeelanayn, maxay haytoy, shacabka codayn ku helayn. Waxaad shacabka ka gadantihiin lama arko ininkuna. Sideeda shacabka xukm, ama siyaasi haato ama nin qori haata, shacabka waxba kama gelidin maanta. Taasi waa mid. Khaasatan reer Garow waan la hadlayaa. Ciise Maxamuud baan weliba la hadlayaa. Ciise Maxamuudow, nin dhala dega dhagax ma tuuro, dhagax ma tuuro, ma tuuro. Magaalada waxaa weeye bilicdeeda inaa ilaalisaan oo sharafteeda ilaalisaan oo kii qori dabla la wareegaya iska qabataani baad leedihi. Soo waraa gartay ma? Intaasna waxaan leeyahay shacabka. Waxaan kaloo leeyahay dumarkaan leeyahay, gabdhahaan leeyahay, khaasatan anoo gabar Ciise Maxamuud oo la hadlaya, naaga Ciise Maxamuud oo Garawa jooga oon u ciil qabo. Naagba waxay raacday, naagna Aaranjaan bay raacday, naagna Dani bay raacday. Inaa meel intaad ka noqotaan, meel isugu keentaan oo kacdaan oo mudaharaadaan oo ragga aad maxay hayta waxay yihiin aad istaajisaan bay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadla Garowe xaaladdeeda, Garowe horta waxay u baahan tahay waa muraayadda Puntland. Waxay rabtaa in la ilaaliyo. Waa caasimadda Puntland, waa meesha Puntland madaxeeda iyo majaheedaba iskugu yimaadaan. Xaq uma le Garowe in la burburiyo, in damac siyaasadeed lagu burburiyo, in hawlo fudud oo la dhammayn karo in lagu burburiyo xaq uma leh. Waxaan aaminsanahay dawladda iyo mucaaradku inay tanaasul badan muujiyaan. Dadka reer Garowe waxaan leeyahay.
Dhanka kale, shacabweynaha caasimadda Garowe ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay xaaladaha ammaan ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.
Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasoo maalmihii ugu dambeysay ka socday colaad dagaal u dhexaysay mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kale waxaan bulshada weydiinay aragtiyadooda iyo saameyntuu ku yeeshay dagaalku.
Waxaan magaalada Garowe waa caasimadii Puntland, waa xuduntii reer Puntland, waa meeshii keliya ee Puntland ay u ahayd isha ay muraayadda Puntland laga daawanayo. Waxa weeye waana aragnayoo dee waxa ka dhacay wax la isu tilmaamayo iyo wax la isu sheegayo midna ma ahan. Wax Garawa qabata iyo wax Garawa qaadan kartana ma ahan. Wax shacabka Puntland u baahnayeena maanta ma ahan xabadda Garawa ka dhacaysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland iyo garabada mucaaradka labadaba iyo isimada dhaqanka. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan leeyahay: madaxweyne, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Dalkan waa dalkaad u dhaaratay, waa dadkaad u dhaaratay, waa dadkaad madaxweynaha u ahayd. Uma baahana inaa xabad xal ugu raadisid. Waxay u baahan tahay inaa miiska wada hadalka wax kasta oo jira aad geysid, cidda ay leedahayna aad la doonatid, oo wax walba marjac bay leeyihin, marjaca ay leeyihin aad la doonatid. Maanta Garowe ma u baahna inay xabadi ka dhacdo, in ciidamo la isugu hubeeyo oo labadii garab oo shalay xabadda ku wada jiray ama wiilasha shalay difaaca ku wada jiray aa intaa iska soo horjeedisaan, adiga iyo garabka mucaaradka oo shalayto miiska siyaasadda maslaxa siyaasadda saaxiibka ku ahaa, intaa iska soo horjeedisaan aad xabadda isugu dhibtaan oo aad tidhahdaan idinku islaaya oo nin walba ninka kale jannaha ku doonto, hebelow hebel baa jannada ku haya ka doono, aad tidhahdaan madaxweyne wax qabna qabata ma ahan, wax hooyooyinka Puntland qabatana ma ahan, wax hooyooyinka Nugaal qabatana ma ahan. Garabka mucaaradka waxaan leeyahay iyagana: ilmo adeerayaal, annaga ilmo adeertayaa tihiin, wiilashayadiina waa tihiin. Madaxweynuhu waa madaxweynihiinnii, waa ina adeerkiin, waa ninkaa shalay maslaxa siyaasadda iyo miiska siyaasadda ku wada shabeextamayseen, waa ninkaa shalayta maxaa la odhan jiray duulka iyo duulaanka wada ahaydeen wada israacayseen, waa ninkaa shalayto koobka shaaha kala shubanayseen. Dad wax wada cunay baa ahaydeen, dad wax soo wada cabay baa ahaydeen, dad walaalaa baa ahaydeen, dad soo wada sheehay baa ahaydeen. Wax siyaasadda haddaa isku diidantihin, maslaxa miiska siyaasadda imaada, waxa aad diidantihiinna ka wada hadla. Laakiin ilma adeerayaalow, inaa annaga wiilasha ilma adeerta oo difaaca ku wada jira aa intaa isku hubaysaan isku laysaan, ilma adeerayaalow, waxna qabta ma ahan. Hooyooyinka Garawana wax qabta ma ahan. Isimada dhaqankana waxaan leeyahay, isimada dhaqanka waxay ahaayeen marjaca loo laabto. 24-ka sano Puntland dhisan tahay marjicii loo laabanayay bay ahayd. Meesha aan joognana dadkii aan ku soo gaaray, sharafta aan ku faano ama aanu maslaxyada siyaasadda kaga hadallo waxaa noo sameeyey waa isimadayada dhaqanka. Isimada dhaqanka waxaan leeyahay maanta, isimada waxaan idinka rabnaa masiirkii awooddii aa lahaydeen inaad adeegsataan, inaydan garab mucaarada iyo garab muxaafida midna aydan noo maqlin. Cidda jiritaanka Puntland ka soo horjeeda, ama madaxweynaha ha ahaato ama garabada mucaaradka ha ahaato, inaad meel uga soo wada jeesataan, inaa awooddii aad lahaydeen oo aad dastuuriga ahayd aad isticmaashaan, inaydan siyaasadda ku milmin ee bannaanka siyaasadda ka istaagtaan.
Waxaan baaq u dirayaa muslimiinta meel kasta ay joogaanba, reer Puntland, rag iyo dumar, odayaal, isimo, waxgarad, dhallinyaro, dhammaan waxaan ugu dirayaa baaq inay joojiyaan oo ka hor tagaan dhibaatada maanta Puntland taalla, dagaalka barakaca keenay oo burburinta keenay oo laynta keenay oo lagu kala guuray magaaladii Garowe caasimadda ahayd oo hooyada Soomaaliyeed ahayd oo tii Soomaaliya dhistay ahayd oo lagu soo hiran jiray oo muslimku ku soo hiran jiray, maanta ay taagan tahay baaba iyo burbur iyo barakac. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Puntland inuu maanta hawsha taagan ka hor tago oo joojiyo, oo isagaa mas'uulah oo noo dhaartay oo kitaab jaamaca noo maray, kitaabkii inuusan qaban ee ku istaago oo uu joojiyo dhibaatada taalla. Adigu wax walba oo aad qabtid aad dib u laqdid oo aad dhammaysid oo xal ku dabaashid oo isimada aadan maanicin oo siyaasiga aadan maanicin oo waxgaradka aadan maanicin oo meel walba aad fiirisid oo noo fiirisid annagoo haweena oo carruura oo shacaba oo masaakiina oo aan qaxi karin oo aan guuri karin oo aan meel aadi karin. Madaxweynew noo tanaasul baan ku leenahay, madaxweynew noo tanaasul. Siyaasiyiinta hawsha wada oo la leeyahay halakana isaga iyo iyaga iyo Dani baa dirirsan, waa beentoo siyaasiyiinta been bay sheegeen. Dani iyagaa keenay, iyagaa xambaarsanaa, iyagaa go' 70 qayda ku xambaarsanaa, iyagaan hooye aqoon, iyagaan magaalo aqoon, iyagaan walaalo aqoon, iyagaan adeer aqoon, iyagaan ehel aqoon, iyagaa Dani watay oo raadis xambaarsanaa.
Oo keenay oo lacagtooda ku doortay oo cagahooda ku watay oo dadka u bajaqiyey, haddana maanta iyagaa u burunburshoonay. Waxay wadaan waa burunbursho, ma aha dagaal iyaga ka dhexeeya. Annagay noo burunburshoonayaan, na baabi'inayaan, annaga bayna baabi'inayaan oo noo burunburshoonayaan. Burunburshada naga daaya, madaxweynaha la heshiiya. Wuxuu idin yidhaahdo isagaa madaxweyneah, la heshiiya madaxweynaha. Annagana burburka iyo barakaca iyo baaba'a naga daaya.
Waxaa weeye saameyn badan baa baas dagaallada nugu yeeshtay. Anigu nin barakaca baan ahay, agagaarka Garowe baan deganahay. Puntland waxay ahayd hooyadii Soomaaliya bay ahayd. Intaa waxaa dheer guryo qurux badan baa ka dhisan Garowe. Aniga waxaan soo galay 1998-dii baan soo galay. Intaa nabad baan ku noolaa. Maanta
Ku dhex nool caasimadda, nolol maalmeedkooda u soo shaqo tegey, aan maanta u baahnayn in la dhibaateeyo, in guryahooda laga qaxiyo, aan awoodin waxay ku qaxaan, inaa habeenkii dhashike lagu dulrido wax munaasiba iyo wixii dowladda looga baahnaa ma aha. Talabaadna waxaan u dirayaa nimanka mucaaradka iyo nimanka ay dowladda ishayaan, wixii layshayo oo laysku hayo oo dadku isku khilaafsan yahay amaba aad dowladda ka tabanaysaan, miiska wadahadalka inaad timaadaan oo iyadana si gobonnimo leh oo xeerbeegtinimo leh lagu dhammeeyo. Puntland waa hooyadii federaalka, waa dowlad, waxaan ku dhahay maamul ku dhisan isimo iyo dhaqan. Marka haddii laga tillaabsado xeerkii ay lahayd iyo dastuurku sidii uu ahaa, iyadana tallaabo qaldan baa la gelayaa. Madaxweynahana waxaan farriin u dirayaa dad aad mas'uul ka tahay iyo shacab masaakiin ah oo kooda maanta toggaa gaajo ugu baktiyay iyo haraad adiga laguu soo raacayo, madaxweyne, ay dartaa u mutaysan inay qaxaan, inay maanta waxaynan kaa mudnayn ay la kulmaan, inay waxaan ku dhahay guryahoodii iyo hoygii ay ku noolaayeen ay maanta bannaanka uga baxaan. Waxaan kaloo farriin u dirayaa dadka magaalada dadka jooga u bahalagelinaya oo ay ka mid yihiin nimanka kaalmaha shidaalka haysta, ninka ragga wata gawaadhida xamuulka, kuwa dhoweeyayaasha wata oo magaalada leh waa la qaxayaa, $400 baan idinku qaadanaa, oo albaabada garaacayo oo guryaha u daadanayey. Warnimaya, waxaas waxa laydinku jiro ma aha. Ina magaaladii laga qaxo oo dadkii ay cararaan oo guryahoodii ka cararaan oo dad kale. Awalba magaaladu waxay ahayd magaalo magaalo dul saaran, maantana hadday magaalo kale sii dulfuusho dee isasaar bay noqonaysaa. Ma joogno wakhti dib loo noqdo. Dalku meeshii loo baahnaa buu u socdaa, dimuqraadiyad buu tallaabsaday. Waxaan ku dhahay aafaara qabiil iyo xaaladaan maanta loo joogayana la kulmin. Reer Puntland oo nabadiinan ayaan laydinka carqaladayn. Waxaan ku dhahay waxaa laga xun yahay taad maanta ku nooshihiin.
Dhibaataa dhacday, shacabkii baa qaxay, madaafiic baa magaalada ku dhacday, dad badanoo shacabaa ku dhintay, dad badanoo kalaa ku dhibaatoobay oo qaxay, masaakiin dadka macni dadkoo dhan dhibaatadu waa gaartay. Xabadi meelay ka dhacday xal ma laha, waad ogtihiin. Dhibaato meelay ka dhacday weeye, dhibaata meelay ka dhacdana hadda waxa weeye waa dareemaysaan waxa ka dhici kara iyo waxa ka jira. Dhibaato weyn baa dhacday. Marka dhibaatadaa weyn oo dhacday waxaan insha Allah rajaynaynaa inay xal nabadeed ka timaado, in la isku tanaasulo, in isimadii lagu soo caanamaali jiray Puntland waa reero tashaday, go'aan gaaray, isku yimid, ku tashaday inay maamul iyo nidaam samaystaan. Nidaamkii maamulka ay samaysteen isimadu ma dhacaan, madaxweynuhuse waa dhacaa 5 sano markii la joogo waa tagaa, madaxweyne cusub baa soo yimaada. Isimada waddanka weligood badbaadin jiray oo aan ku soo caanamaalay oo Puntland ku caanamaashay oo Puntland weligeed ku caanamaalaysay, in la dhegaysto, in loo hoggaansamo, in waxa ay dadka farayaan ay yeelaan, amaawiirta in la qaato isimada aad taasaa muhiim noogu ah. Sababtu waxay tahay ayagaan ku soo caanamaalay, iyagaa inta Puntland 24 sano ay dhisan tahay maanta, 24-kaas sano ayagaa dalka hogaaminayey. Madaxweynuhu ha joogo, madaxweynuhu dastuurka iyo maamulka haynoo hayo, laakiin dalka ayagaa hogaaminaya. Dagaalka iyo xabaddana magaalada xal uma la joojiyo, ummadda xal uma ahan, reer Puntland xal uma ahan, reer Garowe xal uma ahan, hana laka joojiyo xabadda. Annaga dhinac walba oo dhimanaya waa wiilashayadii, garab walba oo bannaanaanaya carruurtayda waa ku bannaanaanaysa, hooyooyin baa nahay. Dhibkana gaaraya koow annagu nagu dhacaya haddaan dumar nahay. Agoontu annagay na soo hoos fadhiisanaysaa, waxa weye barabaleenku annagu noo imaanayaa. Rag haddaad tihiin idinku, raggu waa iscayrsadeen, laakiin maamooyinka dhibka ku dhaca ma oga. Naga daaya dhibka. Allihiin hadduu alla yahay waa idin baryaynaa, raggayagii baa tihiin, labada dhinacba raggayagii baa tihiin, annaga meelna nooma kala tihidin, naga daaya shidada.
Barnaamijku waa Caawiga Daljir, xarunta Daljira Gaalkacyo idinkaga imaanaya. Gudoomiyaha dalada Bunsa Cabdiraxmaan ayaa isna baaq soo jeediyey, islamarkaana sheegay in dacaayadaha iyo wararka qaldan ee laga gudbinayo caasimada Garowe la joojiyo.
Dadkaas wada dacaayadaha kala duwan ee abuurahaya khalkhal gelinta abuurahaya ee amni darada abuurahaya inay ka waantoobaan. Ugu horreyn waxaan ka tacsiyeynaynaa waxa weeye dadkii runtii ku dhintay mashaqadii ka dhacday magaalada caasimadda ee Garowe. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhaawacantayna waxaan Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa caafimaad deg deg ah. Runtii aad baan uga xunnahay waxa weeye dhacdadaas dhacday iyo mashaqada caasimadda ka dhacday. Waxaana rajaynaynaa sida baaqeennii aynu ka soo saarnay inta aysan dhicin mashaqadaas in mar kasta laga wada shaqeeyo waxa ilaalinaya karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan sidoo kale aan jecelnahay bulshada rayidka ee Puntland Bunsa ay baraarujinaysaa muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo wadajirka iyo midnimada iyo wadajirka Puntland in dhammaan mas-uuliyad cid walba inay ka qaadato, hadday noqon lahayd dowlad, hadday noqon lahayd mucaarad, hadday noqon lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo arrinta sida gaarka aan u xusayno ay tahay marxaladan adag in muhiim ay tahay haddii xasilooni iyo dowladnimo iyo stability laga hadlayo in aan qayb marna laga noqon wax alaala wixii burburin kara, dhaawici kara wadajirka iyo midnimada dadka. Waxaan halkan ka digaynaa runtii oo aanu waxa weye faraynaa dadka iyagu qaybta ka ah ee kicinta iyo barakicinta dadweynaha inay ka waantoobaan. Saad la socotaan, dad badan ayaa ka qayb qaatay oo xalay ay ugu muhiimsanayd in dadka dadweynaha la barakiciyo. Arrintaas waa ka digaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dadweynaha aan dhib loo geysan, in dadweynaha aan la barakicin. Dad badan oo runtii duruuf la nool oo maato ah ayaa jira oo nolol maalmeedkooda soo saarta, aan awoodin inay barakacaan, aan awoodin inay qaxaan. Waxaan rajaynaynaa dadkaas wada dacaayadaha kala duwan ee abuurahaya khalkhal gelinta abuurahaya ee amni darada abuurahaya inay ka waantoobaan oo ay Ilaahay subxana wa tacaala ka baqaan oo aysan dadka barakicin oo aysan dadka waxa weeye u sababin inay dhibaato iyo duruuf aysan ka bixi karin oo qallafsan inay wajahaan. Dowladda waxaa saaran mas-uuliyad weyn oo dalka iyadaa dowlad ka ah inay amniga iyo wadajirka iyo xasiloonida inay mas-uuliyaddeeda ka gudato. Sidoo kale cid walba oo iyaduna waxa weeye ama mowqif siyaasadeed leh ama mucaarad ah inay iyaduna constructive noqoto oo ay ka qayb qaadato waxa weeye in dooda iyo mucaaradnimada iyo wixii khilaafa inay noqoto mid constructive ah oo wax la wada dhisayo oo aysan horseedin burbur, aysan horseedin in waxa weeye dadkeenna sharafta leh ee abriyada ah inay geeriyoodaan ama ay dhintaan. Ciidankeenna waxay xaq u leeyihiin in waxa weeye noloshooda la ilaaliyo. Dhalinyarada waxay xaq u leeyihiin noloshooda in la ilaaliyo. Dumarka iyo haweenkii carruurta waxay xaq u leeyihiin noloshooda in la ilaaliyo. Waxa ugu muhiimsan ee shareecada usoo degtay ee dowladda loo sameeyeyna waa in nafta la ilaaliyo oo karaamada insaanka la ilaaliyo. Bulshada rayidka marka waxay baraarujinaysaa arrintaas. Waxaan ugu baaqaynaa dhaqanka, culimada, bulshada qaybaheeda kala duwan inay qayb ka noqdaan waxa weeye isu soo dhoweynta aragtiyada kala duwan, ka qayb qaadashada midnimada iyo taabagelinta waxa weye dowladnimadeena, si adkaynta wadajirkeenna, mar kastana in la ilaa loo hogaansamo waxa weeye shuruucda iyo qawaaniinta iyo dastuurka aan leenahay. Waxaana rajaynayaa mar kastaba in waxa weye iyadoo wax walba oo nidaama iyo systema aan leenahay, haddana mar kasta in isu dhibrinta iyo walaaltinimada iyo waxa weeye isu tanaasulka in had iyo jeer mabda inoo noqdo oo la wada hadlo, oo mar kasta muncadifka wadahadalka iyo isu soo dhowaanshaha la aado oo aan la aadin dhanka mashaqada iyo shaqaaqada iyo wax kastoo kalifaya in barakac iyo dhibaato ay ka dhalato. Garoowe gaar ahaan caasimadda waxaa kusoo barakacay walaalaheen ka yimid Sool oo iyaga runtii mudan in la soo dhoweeyo, duruuftooda lala noolaado, ay qayb ka noqdaan waxa weeye waxa la yidhaahdo wada noolaanshaha. Mana qabo in aan u horseedno barakicin kale iyo dadka kaleo iyagana Soomaaliyeed ee magaalada jooga ee barakacayaasha ah iyo guud ahaan dadweynahaba. Intaa waa baraarujinaya. Waxaan baraarujinayaa meediyaha oo aan rabo ama saxaafadda inay waxa weeye mas-uuliyad qaataan.
In fariinta ay gudbinayaan ay ka fiirsadaan, fariimaha meediyaha ay gudbinayaanna ay noqoto fariin ay ka hubsadeen, ka qayb qaadanaysa xasiloonida, ka qayb qaadanaysa midnimada. Wariyuhuna ay tahay ogaado inuu yahay qofka ugu muhiimsan marxaladan ee dadku ay ku go'aan qaadanayaan, oo waxa weeye bulshada ku go'aan qaadanayso warka uu sheegayo. Saa daraaddeed marka mas'uuliyad weyn ayaa ka saaran inuu xil iska saaro oo uu gudbiyo war uu hubo. Mararka qaarkood marxaladda noocan oo kale ah waxaa laga yaabaa dadku inay narrative sameeyaan ama propaganda ay sameeyaan ee aan jirin, ama laga sameeyo dowladda, ama laga sameeyo mucaaradka, ama laga sameeyo daraf mucayan oo isagu waxa weeye wax la bidayo. Saa daraaddeed marka waxaan bulshadeed ahaan aanu faraynaa had iyo jeer in waxa weeye fariimaha la dirayo bulshada isdhaafsanayso inaysan noqon fariimo waxa weeye abuuri kara cadaawad, fariimo abuuri kara dhibaato. Intaas ayaan jecelnahay. Waxaana had iyo jeer aan adkeynaynaa, sida baaqii hore aan soo saarnayna aan ku adkeynay, in waxa weeye laga wada qayb qaato had iyo jeer midnimada iyo wadajirka iyo ilaalinta dowladnimada iyo waxa aan wax ku nahay, iyadoo marka markasta dib loogu milicsanayo duruufaha nololeed iyo kuwa siyaasadeed ee Puntland ku hareeraysan, oo aan rajaynayo in waxa weeye Puntland ay ku mashquusho waxa weeye horumarka sida loo sii wadi lahaa, dowladnimada sida loo soo wadi lahaa, wadajirka iyo waxa weeye iyo tartanka ay ku jirto loo sii wadi lahaa ee positiveka ee wanaagsan, isla markaana Soomaalida kale iyaguna waxa weeye la daawanahaya ee rajada ka qaba Puntland.
Hagaag, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, siyaasi Axmed Ciise Cawad, ayaa isna ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Garowe, isagoo eedeyn u jeediyey xukuumadda Puntland iyo mucaaradka hubeysan.
U tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay dagaalkaas foosha xun ee Garowe ka dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto, ehelkoodana samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa maxaa la yidhaha soo kabasho iyo inay maaragtay ka caafimaadaan kuwii dhaawacyo ka gaareen. Haddaan su'aashaada u galo, waxaa Garowe ka dhacay waxay ka dhigan tahay foolxumo, waa ceeb, waa dembi, waa waxaan looga fadhiyin lagana filayn inay ka dhacaan Garowe iyo Puntland iyo inay ka dhacaan Soomaaliya. Marka waa wax laga xumaado.
Waa hagaag. Dabcan waxaa dad badan ay aaminsan yihiin falalkan inay yihiin kuwo laga baaqsan karay oo laakiin la dayacay baajintooda, inkastoo wax xagga Ilaahay ka qoran aan la baajin karin. Yaa qaadaya mas'uuliyadda waxa dhacay? Dad baa dhintay, kuwaa dhaawacmay, hanti baa burburtay, barakac baa dhacay, xalay ugu dambeysay dad badan baa Garowe ka qaxay. Yaa lagula xisaabtamaya aakhiriya adduun waxa dhacay?
Waa su'aal fiican. Waa runta, waa laga baaqsan karay. Nasiib darro, hoggaan xumo iyo dayac iyo dhaqan siyaasadeed oo Soomaaliya kii hagaasiyey ah oo meeshaana dhigay ayaa ka mas'uula. Mas'uuliyadda ugu horeysa waxaa qaadaya maamulka hadda ka jira Puntland iyo hoggaanka baarlamaanka Puntland, golaha shacbiga ah, oo sidaan ka warhayno isagu lahaa inay maaragtay dagaalkan uu soo degdego oo go'aan maaragtay afduub ah iyagoo fulinaya amarka madaxweynaha ka sameeyey baarlamaanka oo ceebeeyey baarlamaankii iyo sharcigii iyo nidaamkii dalka. Laakiin mas-uuliyadda ugu koreysaa mar kasta madaxweynaha iyo madaxda maamulkay saaran tahay. Adduunka oo dhan waxaa jira halkudheg la yidhahdo "the buck stops here", mas'uuliyaddu halkaanay joogsataa. Sideeda mas'uuliyaddu madaxda Madaxdaasi ha noqoto mid dal, mid gobol, mid maxaa la yihahdaa sharikad, mid bangi, whatever waxay rabtaa ha ahaatee. Waxa weeyaan waxay mas'uuliyaddu ku raacdaa laba siyaabood: ama waxaa la yidhahdaa by commission and omission, ama ka qaybgelid uu mas'uulku ka qaybgalay falka xun oo isagoo amarkeeda lahaa oo taladeeda lahaa, ama inuu uusan samaynin dadaaladii loo baahnaa ee looga hortegi karay arrintaas. Marka midna waa ka qayb noqosho, midna waa dayac. Labadaba madaxda ayaa mas'uuliyadda leh. Marka taas waa mas'uuliyadda koowaad oo ugu weyn. Waxaa kaloo mas'uuliyadda iska leh qofkii isaguna ama kooxdii iyaguna aan u turin dadkooda, dalkooda, oo iyaguna ku degdegay inay colaadda ay qayb ka noqdaan. Marka it takes two to tango ay dhahaan, in laba qolay u baahan tahay in maaragtay maxaa la yihahdaa in colaaddu dhacdo. Marka nasiib darro, annagoo dhan baa reer Puntland nahay ku ceebaysan in ay colaadi dhacdo, in qof hal qof inuu dhinto waa dembi weyn, waa ceeb weyn. Iska daa dad intaa ka badan inay dhintaan. Diinta islaamka ay ceeb ku tahay, dhaqankeenna ay ceeb ku tahay, caqliga caadiga ah bay ceeb ku tahay. Marka laakiin nasiib darro waa dhaqan siyaasadeed aan u baranay inaan dadka noloshoodu wax macnaa aysan ku fadhiyin.
Waayahay Cawad, dowlad mandatekeedii haysata, shaqooyinkii dastuuriga ahaa wadata, in la weeraro oo laga hor istaago oo la dhaho ma shaqayn kartaan dadka, sida dhacday maalin ka hor, oo weerarku sidaa uu dagaalku ku bilowdo, haddana dowladdii adeedaysa, maxay ka dhigan tahay?
Qadar, waa kuu sheegay horta dee dagaalku siduu u dhacay iyo yaa weerarka qaaday waa arrin u baahan halkaan ayna waqti u haynin oo u baahan in la xaqiijiyo yaa xabadda hor bilaabay, yaa weerarka bilaabay. Laakiin waxaan mar su'aashaadii hore anoo ku jawaabaya waxaan ku yidhi mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay maamulka dalka, maamulkaa ka taliya. Maamulka ayay ahayd inuu baajiyo colaado dhaca. Markii ugu horreysay maaha oo Puntland ay qolo isku daydo inay wax samayso. Madaxdii ka horreysay, maamuladii ka horreeyey maamulkan, markay arkeen khataro soo wajahan way ka baaqsadeen. Waxay qaadeen tallaabooyin inaan colaadi dhalanin. Marka laakiin maamulkani markii ugu horreysay maaha, waa dabeecaddiisaa noqotay inuu maxaa la yidhaahdaa, idinkuna markhaanti baa ka tihi, markii ugu horreysay oo dagaal ka dhaco Garowe ama Puntland maaha intii maamulkan joogay. Waa markii ugu badnayd oo dad inuu kaga dhinto arrimo siyaasadeed. Waxay ka dhacday Boosaaso oo dad 100 ku dhow maxaa la yihahdaa ku dhinteen oo maxaa la yihahdaa hanti ku burburtay. Waxay ka dhacday Garowe hadda ka hor oo baarlamaanka naftiisa la weeraray oo xukuumaddu weerartay. Waxay ka dhacday hadda. Marka waa kuu sheegay qof kasta oo ka qayb galay ama qayb ku lahaa eedda waxbuu ku leeyahay, laakiin mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay xukuumadda inay baajiso. Arrinta ah xukuumadda maamulka hadda jooga in mandatekeedii joogo ma uma fasaxayso in dalka mas'uuliyaddooda mandatekooda jooga mas'uuliyaddeeda waxaa ka mid ah in la ilaaliyo xasiloonida, nabadgelyada, wadajirka dalka, dadka iyo nolosha dadka reer Puntland ay mas'uulka ka yihiin.
Waay, hadda waxbaa dhacay dabcan, wixii dhacayna waxaa ka badan cabsida kale ee dadku ay qabaan, gaar ahaan shacabka. Xalka maxaad u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa horta marka hore waxaan runtii ammaanayaa kaalinta ay isimadu ka qaateen in la daba qabto wixii dhibtii dhacday, in dagaalkii la joojiyo, in ciidamada la kala qaado.
Waa dadaalkoodaas oo weli socda. Hadda ka hor ayaan marar badan waraysiyo xataa aynu inagu yeelanay, adiga ila yeelatay aniga, iyo baaqyo hadda ka hor aan diray, aan ku sheegnay kaalinta ay isimadu ku leeyihiin Puntland xasiloonaanteeda iyo amnigeeda iyo nabadgelyadeeda. Nasiib wanaag, Puntland waxay leedahay isimo maaragtay garaad sare leh oo dadkooda u damqada. Waxaan aad u bogaadinayaa baaqii ugu horreeyey oo boqorka Boqor Burhaan ka soo baxa oo leeyahay colaadaha hala joojiyo. Waxaan bogaadinayaa baaqii uu Islaam Bashiir uu soo diray. Waxaan bogaadinayaa baaqii uu Suldaan Siciid Cabdisalaam uu soo diray, kuwaasoo sidaas u kala horreeyey. Siday u kala horreeyeen ayaan u sheegayaa, laakiin waa ismadii ugu cuslaa dadka waxaan dalka Puntland. Waxaan kaloo bogaadinayaa Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase oo aan seexan labadii hameenoo lasoo dhaafay oo isku dayay inay halkaa joojiyaan. Waxaan kaloo ka warhayaa in beesha caalamku iyaduna ay dadaal wadeen oo ay madaxda maamulka, Madaxweyne Deni iyo isimada intaba la soo hadlayeen, ay lahaayeen ma aha in dagaalku sii socdo. Sidaa daraaddeed waxay mudan yihiin dadaaladaasi, maxaa la yidhaahdaa, ammaan.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Haatana Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qaybgalay shir maanta ka furmay Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey waxaa ka qabsoomay qorshaha lagu xasilinayo deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab.
Waxaan bogaadinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee kulankan muhiimka ah maantay nagala soo qayb gashay. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxa uu muhiim u yahay geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ku saabsan xasilinta iyo dib u xoreynta dalka, kuwaasoo ka mid ah howlaha hortaminta u ah xukuumadda dan qaran si nabad iyo dowladnimo loogu soo dabaalo deegaanada ay dowladdu dib ula wareegtay, iyadoo la gaarsiinayo adeegyada dowladda oo ay dadku u baahan yihiin. Dowladi ma sii jiri karto haddii aysan kasban shacabkeeda, bal waxaaba la dhahaa xasilintu waa kasbashada laabta dadka. Waxaa ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan qorshaha iyo haykalka cusub in uuna gaarsiiyo sidii ay dowladdu ugu dhoweyn lahayd dadka, loona qaadi lahaa caqabadaha muuqda iyo kuwa aan muuqan ee khawaarijtu ay u dhigtaan, in dadka iyo dowladduba isku xirmaan si loo gaaro nabad iyo horumar loo dhan yahay. Waxaan maanta halkan u fadhinaa in aan daahfurno howl muddo soo socotay oo ah in howlaha xasilinta ee dalka ka socda loo yeelo hannaan iyo haykal haga shaqada iyo isku xirka. Shaqo aan lahayn hannaan isku xira oo cad laguma guul gaari karo. Sidaa darteed waxay xukuumaddu si wada jir ah uga shaqaynsay in la sameeyo haykal iyo hannaan loo raaco dadaalada xasilinta. Waxaan rajaynayaa in wixii maanta ka bilowda uu hannaankani noqon doono mid si wada jira aan iskula qaadanno una taabagelinno haddii aan laydmo. Waxaan sidoo kale filayaa in wixii laga bilaabo maantay aan u soo jeesan doonno dadaalkeennana isugu geyn doonno waxqabad dhab ah oo muuqda, raadna ku reeba deegaanada la bartilmaameedsanayo iyo bulshada ku nool. Sidaa darteed hadda wixii ka dambeeya waxaan isugu imaanaynaa maxaa noo qabsoomay iyo horumar intee leeg ayaan gaarnay. Waxaan rabaa arrimaha qorsheynta iyo qaabeynta in aan ka gudubno oo aan u gudubno gudagalno shaqooyinka dhabta ah, annagoo dardargelinayna howlaha baaxadda leh eena hor yaalla. Taas macnaheedu ma ahan inaan shaqo socon. Howlo badan Ayaa la qabtay muddadii sanadka ahayd. Aad ayaa loo dadaalay, inta yar oo dadku hadda ay ku dhaqdhaqaaqayaanna muddadaa sanadkaa waa la qabtay. Howlahaas qaar waa la qabtay, qaarna waa qorshaysan yihiin, laakiin howlaha la qabtay iyo baahiyada taagani iskuma dhigmaan. Anigoo halkaas markaan taaganahay rabaa inaan u mahadceliyo dowladihii iyo hay-adihii nagala shaqeeyey arrinta xasilinta muddadii lasoo dhaafay, oo igu horeyso dowladda Maraykanka, hay-adda USAID iyo hay-adihii fulinayey oo DT Global iyo TIS Plus, iyo sidoo kale UK, dowladda UK oo iyaduna shaqo fiican aan wada qabanay oo early recovery programka. Sidoo kale dowladda Norway oo runtii hay-adda NIS oo raacsan iyaduna si wanaagsan bay shaqo fiican noola qabteen. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo EU oo gadaal ayaan dhaweeto aan daha furnay program xasilinta ku saabsan oo qorshaysan oo wax la qabanayana ay cad yihiin. Iyaduna waxay ahayd, waxay runtii kusii dartay dadaaladii socday, wax weyn bay ku dartay. Mudane ra-iisul wasaare, 2 maalmood ka hor waxaa magaalada Kismaayo noogu soo dhammaaday shir muhiim ah oo horudhac u ahaa shirkan aan maanta halkan u fadhinno, oo ay dhammaan dowlad goboleedyadu qayb ka ahaayeen. Kulanka waxaa hoosta looga xariiqay in aanan howlaha xasilinta laga miro dhalin karin haddii aan si wada jir ah looga wada shaqaynin dadaalada xasilinta. Waxaa la isku weydaarsaday khibradaha iyo waayo aragnimada Galmudug iyo Hirshabeelle xasilintii ka socotay, sidaasoo si la eg dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay ka kororsadeen caqabadihii muddadii sanadka ahaa meelahaas lagala kulmay inaysan soo noqon iyadana. Waxay kaloo dowlad goboleedyadu soo jeediyeen in la sameeyo sanduuqa xasilinta, kaasoo ay dowladda iyo saaxiibadeeda caalamka ku yaboohaan dhaqaale lagu hirgeliyo qorshayaasha xasilinta ee deegaanada dowladdu dib ula wareegtay. Mudan ra-iisul wasaare, kulankaasoo ahaa mid miro dhalah wuxuu u gogol xaarayay in haykal iyo hanaanka cusub ee aan maantii soo bandhigayno uu helo golayaal u diyaar ah in ay taabageliyaan. Sidaa darteed dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku soo aragnay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, in ay diyaarisay ahmiyaddeeda ku aadan howlaha xasilinta. Sidaasoo ay kalena ayaan waxaan ka codsannay dowlad goboleedyadu inay samaystaan hal qorshe oo dhammaantood u dhan yihiin, laguna soo ururiyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Hagaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dayactirka danjirka taariikhiga ah ee Arbaca Rukun. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay dib u casriyeen lagu sameynayo darjiinkii Arbaca Rukun oo qeyb ka ahaa goobihii taariikhiga ee saameynta xoogan ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Darjiinka Arbaca Rukun ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah goobaha inta badan ay isugu tagi jireen dadka ku nool degmada Xamarweyne, halkaasi oo ay ku nasan jireen. Munaasabada dhagax dhigga darjiinka Arbaca Rukun waxaa hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii dib u habeen ay ugu sameyn lahaayeen goobaha taariikhiga ee ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka.
Mudane gudoomiye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, dhammaan mudanayaasha bahda degmada Xamarweyne, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudane gudoomiye, waxaa sharaf inoo ah maanta in aad noo dhagax dhigayso taaladii Arbac Rukun ee taariikhiga ahayd, runtii muddo aan la dayactirin, shaqan laga qabanin, annagoo runtii ujeedkeeduna yahay in taaladan lagu soo celiyo sidii ay ahayd taariikhdeedu quruxdu badnayd, ayna noqoto meel ay ka faa'iidaystaan bulshada degmada Xamarweyne iyo deegaanada ku hareeraysan guud ahaan, ay noqoto meel quruxsan, nadiifsan, cagaaran, jardiimo leh oo ay ku sheekaystaan una soo damaashaad tagaan hadduu Eebbe qadaro. Mudan guddoomiye, shaqadan ida waxay ka mid tahay shaqooyinkii baaxadda lahaa ee aadna fartay ee muddooyinkan aan wadnay oo runtii magaalada Muqdishona laga dareemaayo si mug leh.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe qadaro marka taaladani ay dhammaato in isbeddel weyn laga dareemi doono insha Allahu tacaala. Waan kaaga mahad celinayaa hoggaamintaada iyo fariimahaaga runtii aan magaalada Muqdisho ku horumarinayno. Sidoo kale waxaa socda magaalada Muqdisho, aad og tahayba dee, in dhammaan aargooyinkii magaalada Muqdisho dhammaan la dhisayo, shaqana ay ka socoto. Sidoo kale kalaabkii gobolka Banaadir, dowladda hoose Muqdisho iyo xarumo kaloo lamid ah, iyadana haddeertaan naqshadii iyo qiimayntii iyo howlihii lagu maqan yahay, rabnana insha Allah tacala mar dhow inaad iyaduna aad dhagax dhigi doonto Ilaahay idinkiisa.
Sidoo kale munaasabadda dhagaxdhigga darjiinka Arbaca Rukun waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Xamarweyne, wuxuuna u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir ee maanta dhagax dhigay darjiinka Arbaca Rukun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimayaasha guud, madaxda iyo shacabka ka soo qayb galay xafladdan munaasabadan dhagax dhigga, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada degmada Xamarweyne. Mudana guddoomiye, maanta waxaan joognaa taaladii Arbaca Rukun oo taariikh aad u weyn leh. Sida aad ka warqabto, adigana aad garwaaqsatay inaad taariikhdii iyo xadaaraddii iyo ilbaxnimadii ee lahayd magaaladan Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, aad dib u soo noolayso. Waan kaaga mahad celinaynaa. Meeshaan run ahaantii waxay ahaan jirtay beer lagu nasto, dadka ay u soo sheex doontaan, ay ku nastaan, lagu sawiro galo, bilicdii magaalada soo celinaysay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa aargadan oo aan muddo dheer helin dayactir iyo dibudhis inaad maanta noo dhagax dhigtay, noona dhisayso, waana waxaan aad ugu faraxsannahay. Meeshaan taariikhdeeda, mudan guddoomiye, halkaan laguma soo koobi karo. Waxaa ku qoran taariikho kala guban, waxaa ku qoran sawiro, waxaa ku qoran farar kala duwan oo Talyaani iyo Soomaaliba ah. Mudan guddoomiye, ku soo dhowow Xamarweyne.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ballan qaaday in dowladda hoose ee Xamar ay ka go-an tahay dib u soo nooleynta goobaha taariikhiga ee ka turjumaya jiritaanka caasimadda.
Maanta waa maalintii reer Xamarweyne. Maanta baasha leeslama laha, reer Xamarweyne iskale. Waa maalintii cagaarinta magaaladaada, cagaari magaaladaada. Waxaan ugu magac daraynaa cagaari magaaladaada, quruxsan magaaladaada. Xamarweyne waxaan rajaynaynaa inay u noqoto tusaale degmooyinka kale inaan gaadhsiinno. Haddii waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintii iga horraysay, waa dhagax dhiggii dib u soo noolayntii jirdiinkii Arbaca Rukun oo taariikhda lahaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada reer Xamarweyne meelay wax ku akhristaan, kuna sheekaystaan, kuna sheehaan inay noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Meel cagaaran oo qurxoon inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Mustaqbalka dhowna waxaan Ilaahay ka baryaynaa ka soo horjeedkan baaba'sanna inuu asigana dayactir oo ka bilowday qurxin haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa mashruucii waa dhagax dhignay in meeshaas uu ka bilowdo, hawshuna horu socoto. Reer Xamarweynena waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa maamulkiinna, hay-adaha amniga oo nala joogaan. Bes waaye, waa mahad.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waa Beri. Guud ahaana waa in intaas barnaamijkii habeenimo ee Caawi Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jekey ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya, xarunta Daljira Gaalkacyo idinkaga imaanaya. Waxaadna ka dhagaysanaysay dhammaan dhafmiyada Daljira ku baahsan dhulka Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha baawadaagtana sida Somaali America Radio ka yeelo mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariibana degmada Jariibana, Radio Xarfo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad naga dhegeysanaysa. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu ku kulmi doono, sidaas iyo habeen wanaagsan.